War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weynay xilligani ciidamada Jubbaland shaki xoogana geliyey, xilli dhanka kale howlgalka ay ciidamada Jubbaland ay kula wareegeen Kudhaa uu si weyn usoo dhaweeyey. Haddaba maxaa keenay xilligani in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shaki geliyey ciidamada Jubbaland, iyo sidoo kale inuu xilligani sheego inay jirtay mar ay ciidamada Jubbaland weerar ku qaadayeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya inay dhex mareen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxdaas? Waxuu si weyn xilligan hoos uga xariiqay in arrintaasi ahayd inay labada kooxood wada shaqaynayeen, balse xilligan uu sheegay guusha ciidamada Jubbaland inuu si weyn usoo dhaweynayo. Xamse iyo sidoo kale arrintuu ka dhawaajiyey oo shaki badan abuurtay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wax badan kooxdaas la arkay iyagoo hub furanaya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya hub ka furanayaan. Taa bedelkeeda waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland howlgalkii ugu dambeeyey Kudhaa ay kula wareegeen ay ku furteen hubkii ugu badnaa. Ayaana waan idiinsoo gudbin doonaa, iyo sidoo kale dabaaldegyo ka soconaya Kismaayo. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in kooxda xilligan aasa jabka gaaray aad usoo dhaweynayeen, sidoo kale awoodda ciidamada ee maamulka Jubbaland ay kula wareegeen Kudhaa iyo sidoo kale khasaaraha xoogan ay gaarsiiyeen kooxdaas. Laakiin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxa uu shaki geliyey xilli ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray gobolka Jubbada Hoose uu sheegay duulaan xoogan inay kala kulmeen ciidamada Jubbaland oo ku duulay ciidamadii dowladda Soomaaliya, halkaasina dagaalada kula galay. Inuu sheegay dhammaanba deegaanada ay adeegsadeen iyo sidoo kale deegaanada ay mareen intaba inay ahaayeen deegaana ay si weyn ugu xoogayeen kooxda aas. Xilligaasi waxa uu sheegay inay laba Shabaab wada shaqaynayeen iyo sidoo kalena ay ahayd arrin ay si weyn isula ogaayeen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kooxdaas. Arrinta ayuu ra-iisul wasaaruhu dowladda Soomaaliya ka hadlay. Waxuu sidoo kale Xamse hoose ka xariiqay inay taasi ahayd mid yaab iyo sidoo kale maka ku noqotay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan Xamse oo arrintaasi ka hadlaya, sidoo kalena u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale guusha ay gaareen.
Saasay u ekaanaysaa. Nasiib darro waxaa ah haddii shalay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed oo qorshahoodu ahaayeen inay amniga sugaan deegaano ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ay tageen, haddii lagu duulay, haddii la dhibaateeyey, haddii lalaba wareegay, waxay ahayd halkii degme ee saddexaad ee deegaankaas ku taallay ee markii horeba Shabaab loo gacan geliyey oo Badhaadha la yidhaahdo, tiknikadii la geeyey meeshaas ee Shabaab la dhex mariyey waxay ahayd inaan dib loo soo celini, degmadii korkeedana lagu warwareejinay, degmada in Shabaab lagaga xoreeyay oo dadkaas Soomaaliyeed ee degmada Badhaadhe ku dhibaataysan ee muddada dheer ay Shabaab dul fadhiyeen in lagaga kiciyay ahayd. Shabaab baa la dhex marshay, ciidanka Soomaalida lagu weeraray. Haddana Shabaab lama soo dhex marin karaya. Waxaan ogahay in badda lasoo marinayo, in badda lasoo marinayo. Marka markii ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabkiisa la weerarayana, Shabaabka waa la dhex mari karaa. Markii laakiin aan la weerarayn Shabaab lama dhex mari karo. Marka say u eg tahay? Marka say u ekaanaysaa? Awaan aan u malayn guura inuu ahay wuxuu yidhi: "Shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan." Saasay u ekaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan tiknikadaas la soo celini walba. Haddii dembiye lagu galay oo ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, war halka degme ee meeshaas ku tahay deegaanka ee Badhaadha la yidhaahdo kaga xoreeya Shabaab, say dadku u helaan adeeg, nolol iyo neef, say u neefsadaan, way hawo u helaan, xorriyadda say u helaan. Taasaa loo baahan yahay.
Kaas waxa waa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu shaki badan xilligani ka muujiyey xilligii deegaanka Raskamboni lagula dagaalamayey ciidamada dowladda Soomaaliya, xilli halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo aad u badan ayna doonayso inay si weyn ugu farageliso deegaanada Jubbaland. Walow dowladda Soomaaliya ku sheegtay deegaano xilligan ay si weyn ugu xoganayeen kooxdaas inay doonayeen inay ka xoreeyaan, haddana halkaasi ciidamada Jubbaland oo kula dagaalamay lagu dhibaateeyey ciidamadii dowladda Soomaaliya loogu itaal sheegtay. Xamse inuu sheegay arrintaas inay ahayd mid ay si weyn maamulka Jubbaland u adeegsadeen dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale marinada ay sida weyn ugu xogayiin kooxda AS. Waxuuna sheegay taasi inay ahayd mid si weyn u muujinaysay.
Dhammaanba deegaanada adeegsadeen iyo sidoo kale ficilada ay ciidamada Jubbaland si weyn ugu dhaqaaqeen intaba inay tahay mid si weyn u muujinaysay in ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale qorshayaasha adeegsadeen duulaanka lagu qaaday ciidamadii qaranka ee lagu xasuuqay inay ahayd qorshe xilligan uu ku tilmaamay inay tahay mid ay si weyn uga shaqeeyeen mas-uuliyiinta Jubbaland. Waxuu si weyn ee xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilli Kudhaa ciidamada ee Jubbaland ay gurweyne ka gaareen dagaal adag oo la galeen kooxda AS ay soo bandhigeen dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale weliba xasuuq aan horay loo arag oo u geysteen kooxdaas, gaadiid dagaal oo la gubay iyo sidoo kale hub fara badan oo laga furtay kooxdaas, ayaa haddana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya mar kale waxa uu shaki gelinaya in wada shaqeyn ay ka dhexayso kooxda AS iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxa uu si weyn u sheegay in uu gabay ahaa laba Shabaab oo wada shaqeynayaan, waxuuna sheegay inay taasi tahay xilligani mid cad iyo sidoo kalena ay shaki badan muuqanayso. Waxa uu si weyn hoosta uga xariiqeynaysa Jubbaland maamulkeedu diyaar u ahayn horeynta deegaanada xilligan aas ku sugan yihiin, iyo sidoo kalena uu tilmaamay taasi inay tahay midaan xilligani maamulka Jubbaland u muuqanin inay si weyne deegaanadaasi doonayaan inay ugu xoreeyaan kooxdaas. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale ee xilligani madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Saliin Axmed Madoobe aad ayay isu hayaan. Maalmo ka hor Xamse waxa uu sheegay inuusan u aqoonsanin Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, waxuuna sheegay taasi inay tahay mid uusan isagu marnaba aqbalin. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uusan sifo sharci ah xilligani ku joogin hogaanka Jubbaland, sifaha uu ku jooga inay tahay sharci darro iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed xilligan inuu ka dhexeeyo isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xamse muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu si weyn warbaahinta uga weerarayay maamulka Jubbaland, xilli iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey dadaaladeedii ugu xogan ay geliyeen siyaasiyiinta reer Jubbaland inay duulaan dhanka afka ku qaadaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xamse ayaa la tilmaamaya xilligani kala tagga siyaasadeed isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Saliin Axmed Madoobe oo hore usoo siiyey xildhibaan, si weyn ugu soo noqday guddiga doorashooyinka sanadkii 2019-kii, mar kale inay muuqato inay kala dhaqaaqeen isaga iyo sidoo kale Axmed, xaaladooduna xilligani tahay mid aad u kala fog. Waana tilaabada keentay xilligan inay muuqato Xamse in toddobaadkani gudihiisa marna uu madaxweynaha Jubbaland ku sheegay xilligan inuusan aqoonsanin una aqoonsanin inuu yahay hogaamiye Jubbaland, mar kalena uu hoosta ka xariiqa uu sheegay in xilligani ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kooxdaas ay wada shaqeeyaan. Tilaabadan ayaana noqotay mid xilligan hadalhayn badan dhalisay, sidoo kalena shaki xoogan xilligana dhalisay. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinayaa xilli ciidamada Jubbaland guul weyn ay ka sugayeen Kudhaa xasuuq daran u geysteen kooxdaas, maxaa keenan uu shaki xoogan geliya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya? Waa arrinta sida weyn laisu weydiinayo. Qodobka kale ee nadarada saari doona waxa uu yahay AS iyaga ah inta ay meelaha weeraraan hub badan qanimaysan jiray, sidoo kalena furan jiray, laakiin taa waa lasoo afjaray. Ciidamada Jubbaland ayaa soo afjaray, iyagii ayaana si toosa xilligan hubka looga furanaya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar, isaguna si weyn uga hadlay, sidoo kalena sheegay guusha ay gaareen ciidamada Jubbaland ay tahay guul caqibale, una sheegay reer Jubbaland inay si weyn ugu dabaaldegayaan guusha ay gaareen ayna noqonayso mid ay reer Jubbaland xilligan u arkaan guul taariikhi ah. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar oo arrintaasi ka hadlaya.
Ciidanka dowladda Jubbaland oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab iyo saaxiibadana beesha caalamka ee naga taageeraya howlgallada ammaan weyn ayay mudan yihiin. 49 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay, marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlayana 130 iyo above ayay sii marayaan, sida warbixinta ay isaga soo daba dhacayaan. Sidaad ogtihiin, 24 saac ee ugu dambeeyey Jubbaland waxaa ka jiray howlgal lagu soo afjarayay khawaarijta Al-Shabaab oo ay weerar kusoo ekeeyeen deegaan xeebeedka quruxda badan ee deegaan dalxiiska ah ee Kudhaa. Runtii Al-Shabaab markii ay soo weerareen deegaanka, markii horeba waa lala socday oo ciidanka Jubbaland iyo hay-adaha naga caawiyo dagaalka dhinaca hawada, saaxiibadana beesha caalamka iyo si guud Jubbaland iyo ciidamada Danabba way la socdeen. Marka waxaa dhacday in ciidanka marka ay soo galeen deegaanka xeelo dagaal marka hore looga baxay, markii dambena wixii ka raacay la ogaa oo deegaanka lagu weeraray, 24-ka saac ee ugu dambeeyeyna lagu soo afjaray. Saakeeda xilligii ugu horreeyey oo deegaanka la qabtay oo dib loo qabtayba ilaa iyo 49 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay, marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlayana 130 iyo above ayay sii marayaan, sida warbixinta ay isaga soo daba dhacayaan. Jubbaland way taqaanaa sida Al-Shabaab loola diriro, way taqaanaa sida loola dagaalamo, tabteeda ayay garanayaan. Dagaallo dhowr ah oo ugu dambeeyeen Jamaame Ay ugu dambeeyeen Jilib, ay ugu dambeeyeen Buulo Xaaji ayaana dhex maray. Waxaana ka xusayaa dagaalada Shabaab ee nagu dhex maray Jubbaland iyo Shabaab dhex maray, dagaalkii ugu dambeeyey oo 125 looga laayay Shabaab. Ciidamadeena geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaan ammaanaya. Maxaabiis fara badan iyo dhaawac tiro badan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay meydadkoodii firxadka ahaa iyo wixii ay uga carareen deegaanka. Waxaa lasoo bandhigay wax kasta oo agab ah oo ay ugu yimaadeen deegaanka oo ay kusoo weerar tageen. Waa laga furtay, waa laga qaaday. Ciidankeena geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaana ku ammaanan. Xaqiiqatan, ciidanka dowladda Jubbaland oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab iyo saaxiibadana beesha caalamka ee naga taageeraya howlgallada, ammaan weyn ayay mudan yihiin. Waxaa dhici jirtay Shabaab intay meel weeraraan, Shabaabkaasi ay qaniimaystaan, laakiin hadda waxaa dhacday Shabaab la qaniimaysanayo, Shabaab hubkoodii laga reebanayo, Shabaab laga ceyrsanayo deegaan ay tageen. Waxaan aaminsana inaysan Shabaab mar dambe deegaan Jubbaland joogaan ciidankeeda aysan isku dayin. Waxaan aaminsanahay ciidanka geesiyaasha ah ee Jubbaland oo naftooda u huraya oo naftooda u mataqaanaa u bixinaya bulshada Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Jubbaland, inay ammaan naga mudan yihiin. Ciidanka yaga waxaan u damaanad qaadnay, u sheegnay, askari reer Jubbaland, askari ciidanka qaranka Soomaaliya looma oynayo, waa loo aaraya. Daqiiqadda ay wax dhacaan, daqiiqadda ku xigtana waxaa weeye waa laga jawaabaya.
Howlgalkii Kudhaa ciidamada ee Jubbaland ayaa la tilmaamay inuu dhaliyay hadalhayn aad u xoogan. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xoog weyn inay si weyn uga qayb qaateen diyaaradaha dagaal ee dowladda Kenya oo si weyn uga caawiyey ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya Danab, kuwaasoo la tilmaamay howlgallada ay qaadeen iyo sidoo kale qorshayaasha howlgalladaas inay noqdeen kuwa ay si weyn xilligani loogu jabshay kooxdaas. Jaban horey loo arag iyo sidoo kalena Sabeel ayaana ka raacay kooxdii halkaasi weerarka ku qaaday maalmo kahor, halkaasina si weyn ugu sugnayd. Waa Kudhaaya, iyadoona la tilmaamaya xilligan gebi ahaanba cagta la mariyey kooxdaas. Waxaana sidoo kale xilligan la tilmaamaya jabka gaarin oo noqonaya midkii ugu xanuun badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdaas. Waxaana xilligani soo baxaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka kooxdaas ay wadaan iyo sidoo kale maanta fashilka xooggan ee kooxdani ku dhacay muddooyinkii ugu dambeeyena u muuqanaya kooxdaas in gebi ahaanba dagaaladii ugu dambeeyey ku jabayeen iyo sidoo kalena si weyn looga itaalroonaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Inta ayaanu ku sameynana bainteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanta dambe oo xiisa leh.